Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajandaha. Guddoonkeyna waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajandaha inaan ansixino. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Baarlamaanku ansixiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan fadhiya, doortana guddoonkoodii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa laydinka codsanayaa waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababto keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo, maxaanku yidhaahdaa, baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aada muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad usoo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad usoo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.